Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii gudoomiye kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa maalinka. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Champions League min ciyaaraha Barcelona ay ku jirto, Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa xalay waxyaabaha laga leeyahay kooxda Chelsea, iyo waxaan u eegi doonaa arrimaha ku aadan Garnacho iyo inay la wareegayaan. Waxaan u eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal, laba weeraryahan oo January imaan kara midkood Gunners. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga ciyaartooga Manchester City, iyo waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saxabka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Koley waxa weeyaan caawana dhagaweynihii ayaa soo laabanaya, oo waxaa la filayaa caawa kulamada ugu horeeyay sanada 2025 Champions League in la ciyaaro ayaa la filayaa. Runtii waxa weeyaan yaa Champions League waxa gabagabo ayuu marayaa, kulamadii toddobaad ayaa la ciyaarayaa, hal kulan baa ka dhiman kolley group stage-ka. Kadib wixii si toos soo baxo, Liverpool ay ku jirto oo kale, ayaga xoog ayaa ka batay oo iyagaa hogaaminayaba, si toos soo baxayaan. Qaarka waaweyn ku jirta Real Madrid iyo hadday Man City ay bishi ay tumaan iyo kale, kuwaas waxay ciyaari doonaan play off wareega 16-ka oon la gaarin ay dhexda kusoo macaanayaan. Horta shub ay jidka kusoo galayaan, kulamo adag ay jidka kusoo galayaan. Macnaha ninkii wareega 16-ka ka bilaaban nag aad maaha yaa sideedda hore ayaa si toos soo baxaysa oo Liverpool ku jirto. Wixii sideedda iska dambeeyo waxa weeyaan dagaala u bilaabana, knock out meeshan ugu bilaabana. Waa sidii Messi oo kulanka labaad ee World Cup u bilowday knock out. So Messi marka kulankood laga badiyay World Cupkii Sacuudiga kadib, kulan walba wuxuu u ahaa knock out. Hadduu kulankii labaad horyaalka Champions oo laga badi lahaa World Cupka, wuu hari lahaa. Ya kasoo bilow kulankaas knock out u bilowday. Marka niman badan oo sanadkan waaweynka ku jiraan, Real Madrid iyo Man City iyo kuwo badan, waxay u badan tahay sanadkan in knock outka kasoo bilaabayaan, yani hadda uu bilaabanayo play off ay kasoo bilaabayaan. Marka wareeg 16-ka ku xijinayaan, sideedda, semifinalka, finalka. Marka waa ka marka Liverpool ayaa kooxda ugu badan oo ku hogaaminaya 18, Barca 15, Arsenal 13. Marka caawa ciyaaraha ayaa dhagweynuhu la ciyaaraya. Aston Villa iyo min Monaco ayaa caawa kuwa la horumarinay waxaa ku jira ya sagaalka rudhim kuwaas soo galayaan. Barca caawa 11-ka habeenimo Benfica bay la ciyaareysaa. Leverkusen iyo Atletico Madrid in xilligaa bay ciyaarayaan. Juventus iyo Club Brugge iyana 11-ka habeenimo bay ciyaarayaan. Liverpool iyo Lille in xilligaa kaa bay ciyaarayaan. Guud ahaan cayaaraha ayaa caawa la ciyaaraya. Liverpool iyo Lille markay ciyaarayaan, labada kooxood Liverpool iyo Lille horey waxay u ciyaareen sanadii 2009-kii 10-kii Champions League. Liverpool ayaana markaas labadii kulanba adkaatay 1-0, 3-0, oo wareegii 16-kaba usoo baxday. Xilli Liverpool hadda ay badinayaan dhammaan lixdii ciyaarood Champions League seasonkan, awood banaanka taalo waxba laga qaban kari weyaan. Weliba kulankooda ugu dambeeya Anfield kusoo gabagabeynayaan caawa group stage Champions League. Inta badan kulankooda ugu dambeeya groupka Champions League guul bay kusoo xiri jireen Liverpool oo ay badin jireen dhammaan 10-kii ciyaarood ugu dambeeyay. Maxamed Salah already seasonkan afar gool ayuu caawiyey, Champions League kugu caawinta badan buu kamid yahay. Hadduu caawa mid kale uu caawiyo, waxa weeyaan wuxuu kula biirayaa Samuel Eto'o oo sameeyey rikoorka 2011-kii ahaa ciyaaryahanka Africa taariikhda season gudihii Champions League caawinta ugu badan ka sameeyey. Shan caawin buu ninkaas sameeyey, kana caawa ayuu rikoorka kula biirayayo. Marka waa Liverpool. Dhankan kale Barshi Benfica markay habeenku iyanu ciyaarayaan, Barcelona La Liga ay ku liidataa, laakiin Champions League aad bay ugu fiican yihiin. Waa markii 10aad taariikhda Benfica iyo Barca ay ciyaarayaan. Kooxda reer Portugal laba jeer unbay badiyeen, halka Barca ay badisay saddex jeer. Xilli Barcelona keliya laga badiyey hal ciyaarood 17-dii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu reer Portugal ay la ciyaareen. Dhinaca kale Barcelona waa kooxda ugu awooda badan season Champions League, waxay ka dhaliyeen goolal ka badan cid kasta, waana 21 gool. Waa nimanka seasonkan already soo laga 29 ciyaar oo kale guud ahaan intay tartamadan ciyaareen, la sagaal kulan camal intay ciyaareen, la sideed kulan, 100 gool kusii dhow seasonkan weeyaan. Nimankaas caadi ma Champions League ugu gool badan. Raphinha ayaa sanada 2024 ahaa ninka ku lug lahaa Champions League goolasha ugu badan oo 12 goola, waxa weeyaan sagaal intuu dhaliyay ayuu saddex caawiyey. Sanadkan waxay rajeynayaan inuu sida usii wacdareeyo. Weli Angel Di Maria iska jira sidii uu khatar u yahay xiidxiidka macnaha Cusmaan Qabaarka. Kaiser Daw ayaa laakiin season ah ciyaaryahanka khadka dhexe ee Champions League seasonkan ugu jilaafada badan. Cunug waa loo bogay, taasoo ka badan cid kasta. Marka cidiyahaasna way caawa ciyaarayaan. Asayid Alcajuus Juventus way ciyaarayaan qudhoodu. Yildiz oo inan Turkiyana sida Yamal oo kale, cunuga kale Madrid u ciyaaro kale, ilmaha yarka soo baxuu ku jira Yildiz.
Seasonka xataa Champions League goolasha badan goolka furay buu ahaa, lambarkii xataa Del Piero baa loo dhiibay. 19 jirka Yildiz seasonkan wuxuu noqday cayaaryahanka ugu horeeyay Juventus isagoo da-yara Champions League goolna ka dhaliyo, goolna ka caawiyay buu noqday runtii. Weliba ninkan wuxuu sameeyey 22 gambis ayuu sameeyey seasonkan. Ninka la yiraahdo maxaa radayay Yildiz yaa keliya waxaa ka badan seasonkan dhanka gambiska cayaaryahanada kale ah Lamine Yamal oo 84 gambis sameeyey iyo nin yirahdo Antonio Nusa oo sameeyey 25, asaga 22 uu sameeyo. Marka inanka Turkiyaanku waa nin khatar badan oo marka waa ka Vlahovic oo Juventus ka tirsan baana waxay saacadu war ku lahaayeen UK ayuu imaan doonaa, Ingiriiska oo Chelsea ayuu ku beerayaa, laakiin warkaas waxba kama jir baa leeyahay runtii. Oo haddiiba Vlahovic ay cid u baahi badan tahay, waxaa loo malaynaya in Arsenal xilli isku dayi doontaa leeyahay runtii, oo iyana warkeeda kaliibsiga aan ku tegi doono. Marka warkaa ku aadan Vlahovic inuu blue ku beerayo waa la beeni baa leeyahay runtii. Warka Chelsea xalay waxa weeyaan booska afartii sare bay haddana dib ugu soo laabteen, waxaanay Chelsea afar dhibcood kaliya ka dambeysaa ka war Arsenal. Ya Chelsea saddex gool bay xalay ku badiyeen. Waxay ahayd shan kulan kadib ay guushooda ugu Premier League gaareen. Adarabioyo, Cucurella iyo Madueke ayaa goolashu keenay. Isbuuca dambena Man City bay la ciyaarayaan, wala waraa jiri doona asiri. Ya Chelsea marka waxa weeyaan waa guushii ugu horeeyay Premier League ay gaarayaan sanadkan 2025, laakiin tababarahoodu waxa uu meesha ka saaray saacad ugu dambeeyay ka hor kulankanba. Chelsea sidaan hore ugu idinku sheegay wuri macnaha baranka unbay wataa wuri, shaqa iyo shuqul kuma laha horyaal Premier League wuri, sisa inay ku guuleysan karaan. Wuxuu yidhi waan arkay wax, anigu waan arki karaa wuri, wax waan arki karaa ya waanan carfin karaa wuri, macnaha inaan ready u ahayn buri inaan u tartarno Premier League. Haddaan idhahdo wuri Chelsea horyaal qaadaybo ma isoo carfayso wuri macnaha. Marka waa ka Emmanuel Petit, laakiin isagu wuxuu qabaa in Chelsea ka dambe ay ka ciyaari doonto Champions League. Waa xaqiiq buu yiri, xagga dambe Chelsea booskeeda Champions League way heli doontaa buu leeyahay runtii. Marescana wuxuu yiri anigu markii xilkan lay dhiibayo madaxda Chelsea cidna iguma dhihin buu yiri ya ilaa horyaalka noo qaad, xataa boos Champions League soo bax cid ma dhihin macnaha. Annaga waxaan ka hadlaynaa long term, waxaan rabnaa inaan dhisno koox 5ta sano soo socota, todoba socota, baroog maamulaysaa raba wuri macnaha ayaan dhisnayna, laakiin hadda pressure laguma saarin buri ilaa xagaan horyaal qaad, ilaa 4 sano xataa soo gala hataa lama dhihin buri macnaha. Marka dekan waa loo cimaamadooyabe. Marka waa ka xalay waxaa laga yaabay bandhigiisa Chalobah toddobaadkan ay dib umaha ugu soo celiyeen oo dhibaatooyin dhaawac waa Chelsea haysta, kuwana way ka tagayaan difaacyo. Marka waa la soo celiyay ninkii Chalobah ah hore wuxuu xidig ugu fiican ciyaarta ka qaatay. Chalobah hadda waa ninkii hore ka hor Champions League lagu qaaday. Aan iska qosla, waa iska fuuri jir, waxaan idhi Chelsea sanadka iska saddexda Chalobah ay Champions League ku qaadeen macnaha Man City xataa final la garaacay oo la idaa qaadaysa lahaa. Chalobah uu Tuchel hadda ka hor Champions League ku qaaday. Chalobah waxaa la soo laabee xidig ugu fiican ciyaarta hore ka qaatay, aad u wacdareeyay. Ya Madueke isagana lix gool Premier League ayuu haystaa seasonkan, afar ka mid wuxuu ka dhaliyay runtii kooxda kubadda cagta ee Wolves. Haddaba Madueke waxa lagu runtii wuxuu marada kariday Bukayo Saka. Bukayo ciyaaryahan kasta marada kariday ayaantan. Bukayo Saka waa inuu afka hore goolka iska hormariyaa, walow hadda dhaawacan yahay, laakiin waxaa lagu eedeynaya Bukayo goolashiisu inay liitaan, sida Palmer kale inuu noqdaa la rabaa Bukayo Saka. Ya Bukayo shan gool buu haystaa seasonkan Premier League, halka Madueke uu lix haystaa le runtii. Xataa Madueke waade Bukayo wax ma ka hay macnaha iskama celi karaa wey runtii. Waa ka ninka Adarabioyo isna goolka saddexaad ayuu dhaliyay saddex ciyaarood oo Chelsea uu ciyaaray. Adarabioyo ogowna 2025 Adarabioyo raggan hadda aan ku tirin doono cid ka gool badan ma lah: Maxamed Salah, Haaland, Raphinha, Darwin Núñez, Harry Kane, Jackson, Havertz, Højlund. Macnaha raggaanad arkaysaan oo dhan oo caanka waryahanada ah xataa mid kaba gool badan ma lah. Kii Cucurella ah xalayna waxa weyn celebrationkiisa ku tuurtay markuu kulankiisii 100aad Premier League uu Chelsea u ciyaaray. Marka Reece James walaashi baa ciyaarta daawanaysa ayaantan gambaray soo dhigata walaalkeeda taageeraysa, formkii ugu fiicnaa buu haystaa Reece James. Cisbitaal waxa weeyaan goortoodan cisbitaal ku laaban aan la yaabana aan isleeyahay goormee waa shan kulan kadib muu ninkan ku laaban doonaa mise lix kulan isleeyahay. Tababaraha wuxuu ku fikiray ninkan inuu saan u dhaamo laba kulan xataa isbuuc ay ciyaarin lahayn, hal kulan haddaad ii ciyaarta ka war fid ma ahaan kartaa la waa isku daya wuri macnaha fid uu ahaan waaye. Hadda hal kulan xataa in halkii kulan loo kala jibay ay noqonaysaa. Marka walaashii maalowdna markuu bulshada la way daawanaysay ayaantan gambarkeeda garoonka kasoo dhigata, waxay leedahay walaalka cisbitaaleyga taageer isleedahay runtii waa khadka waa ka bixi rabiyay cisbitaal dartiisa loo naci rabaa isleedahay. Marka waa ka xilliga gool tababaruhu amaanayo goolhayiisa Sanchez, wuxuu leeyahay idinku waxaad maalin kasta ii sheegaysaan buuri Robert Sanchez khaladaadkiisa, laakiin imisa u badbaadiyaa ma arkaysaa buuri, badbaadintiisa ma arkaysaan buuri, macnaha imise jeer buu la badbaadiyaa, afar ka badan, shan ka badan ayaa la badbaadin wuri kubad ciyaartii ya problem aan khaladaadku sameynay. Marka ninkan goolhayahan ayuu ku haystaa xilli Jamie Carragher rag filan yiri siskan Chelsea waxa hoos u dhigay wuu leeyahay runtii goolhayaha waa iyo difaaca ayaa laga haystaa wuri sidayna u tartameen. Waliba ciyaarta Liverpool isagaan maray la ciyaarayeen waa ciyaarta kaliya tababaraha Liverpool uu qiray ciyaarta kaliya sisakaan aan ciyaarnay ee aan dareemay inaan laga fiicnaa waa tii Chelsea wuri. Macnaha ciyaarta waxay ku leeyihiin falaqayaasha marka goolhaya xumaa Chelsea looga badiyay mooyaane lagama badin lahayn. Midda kale Chelsea, laakiin dhaawac baa soo galay ciyaarta Man City ka hor. Ya Lavia dhaawaciisa waxaaba ka daran, wuxuu leeyahay kan Enzo ayaaba ka daran buu leeyahay. Waxaan rajeynaya wure in labadooda in waqti dheer ciyaaru ka maqnaan. Marka laba ciyaaryahan muhiima ayaa isbuuca dambe kulanka City maqnaan doona le runtii, oo xilli City ay isbalayaro kusoo darsanaysa runtii. Waxa weeyaan waraa jiri doona asiri. Demba Ba ayaa xataa guriga xalay joogay, Blue joogay baa le runtii, Bridge joogay runtii oo ciyaarta daawanayay. Ba asaga waxa weeyaan Premier League marbuu asaga iyo Cisse ay kacsanaan jireen, Newcastle u ciyaareen laa u ciyaari jireen, balse Ba asaga wuxuu ku sii canbaxay goolka hadda ka hor Gerrard uu ka dafay, uu kufay ya. Marka Ba kun goolkaas lagu xasuustaa, weligiiba aad baa loogu xasuustaa, dhaliya buu bari ahaan jiray oo khatar badan. Marka waa ka Arsenal iyo kala iibsiga ciyaaruhu saakay. Waxaan arkayaa nimankii war ayaa sheegaya Osimhen inayba bishan u dhaqaaqeen, walow saacad gudmay falanqeyaashu ku murmayeen. War Arsenal inta hadda weeryahan qaada leed oo jacbur ah oo galab galab, waxaa ugu roon baa la yiri in 4 bil kadib ama 3 bil kadib marka suuqa dib u furmay weyn in ay weeryahan weyn qaadato inta weeryahan galab galab qaada lahayd. Qaarna waxay yidhahdeen hadday Arsenal weeryahan u baahan. Warar ayaaba saaka soo baxay, waxay sheegayaan ninka 14 gool siisa kale Osimhen, lixna caawiyey 18 ciyaar tartamadoo dhan, inayba iminku doonayaan baa lay runtii Arsenal. Warkaas ayaa jira. Ya Arsenal waa maqan tahay Arsenal. Arsenal Arteta ka warhayaa in kooxdiisa afka hore goolka ay ku liitaan. Marka Arsenal waxbay la maqan tahay. Arsenal halkan Lewis jug soo dhigi doono, nin weyn u noqon doonaa, Osimhen uu noqon karaa, xataa wuxuu noqon karaa wiilka u ciyaara Brighton, Evan Ferguson. Wiilkan laba season kahor aad u kacsanaa, hadda ay ka jaban tahay, laakiin weli waxaa loo arkaya mustaqbal lagu xamaalan karo. Waa 20 sano jir mugta wiilkan Irishka ah. Waxay wararku qaar leeyihiin Arsenal waxay si shoog ugu dhaqaaqayaan bishan amaha ku qaataan, yidhahdaan waree Brightonay, ninka amaha haddii ku siiya ebel ma ciyaarsiisine. Ferguson bilan lama ciyaarsiin, laakiin beri uu laacib ahaa, waa 20 jir, weli waa la soo celi karaa foomkiisa. Waxay leeyihin amaha ninkaan nagu siiya hadda, xagga dambena aan idinka gadano ya. Laakiin Arsenal haddii ay rabaan baa le Evan Ferguson inay amaha ku qaataan, waa in laba ciyaaryahan bay iska amaha ku qaateen, mid kamid ay fasaxaan, Raheem Sterling iyo goolhaye Neto. Kooxda waxaa loo ogolyahay seasonkii laba ciyaaryahan amaha ay kusoo qaadan karto. Neto burinay, Raheem Sterling iska buriya. Marka Neto mugta goolhaye labaad waa, inkastoo xataa weli xataa aanu kulan aan u ciyaarin kooxda, haddana goolhaye labaad Arsenal ma qabto. Marka Neto meesha laga burin lahaa in yirahdo Sterling walaalo hana wareerina duurkaaga gal yirahdo, waa Raheem Sterling soo dhow 2025 ab Raheem Sterling in 2025 dad wada Arsenal idin dhowanaa. Ilaahay dadka caqliga ka xaaray saacadana Raheem Sterling ala soo wadanaa ka war yahu yahu. Marka waxay warku sheegayaan wiilkan seasonkiisii soo bixitaanka lagu laatay aad u kacsanaan jiray, Evan Ferguson aad u wacdareyn jiray, laakiin ayaanta sanadii ugu dambeeyey labada ahaa aad u wareeray. Waliba maalin dhaweed October gool u dhalinayay, wuxuu soo afjaray 33 kulan oo gool la'aan ah. Laakiin waxa wili waa mustaqbal tababaruna kooxda meeshu kamanu saarin suurtagalnimada ninkan amaah lagu fasixi karo ya. Marka warar ayaa sheegaya marka haddii Arsenal Evan Ferguson u dhaqaaqayso, waxay wararku sheegayaan inay burin doonaan Neto oo weli aan kooxda u ciyaarin ya, xataa Premier League aan u ciyaarin, xataa tartan yar kalena aan u ciyaarin. Marka waxa weeyaan space Arsenal u baahan tahay ragga amaahda. Waxa weeyaan koox walba oo horyaalka ciyaarta waxaa loo ogolyahay Premier League seasonka laba ciyaaryahan amaah inay qaadan karta, yani amaah ugu soo qaadan karaan kooxo ka ciyaara gudaha Ingiriiska. Ya macnaha horyaal kale ma ah, gudaha Ingiriiska waxaa koox walba loo ogol yahay ya inay kasoo qaadan karto laba ciyaaryahan amaah. Marka seasonkan already Raheem Chelsea kasoo qaateen oo gudaha Ingiriiska ka ciyaarta iyo Neto oo ina ay amaah kusoo qaateen ya. Marka laba ama miskenaysaa le runtii. Marka labada amaah mid in la bixiyo, mid kale lagu soo daro, soo labaa loo ogolyahay runtii. Marka waa kaa Ferguskaas loo xiriiray. Marka Arsenal daacadii waryahan suuqan waa ku maqan tahay, war bay la maqan tahay Arsenal. Iska suga reer Arsenalow, inkastoo suuqa ba hadda gogooya 2 isbuuc ay ka harsan tahay ya suuq idinku xirmicday, laakiin Arsenal waxba ay dhahay waxbay ku maqan tahay kolley walow suuqan, laakiin aad iska og tahay rag waaweyn la helayn, laakiin waxaa la heli karaa rag jacbur ah oo la jacbursan karo oo lagu moodmoodi karo inta 3dan bilood lagu moodi karo waa la helaa. Hala fiiriyo ciday waa ka Man City waxaa leeyahay runtii wiil kale ay gacanta ku dhigeen saacad ugu dambeeyay oo la yihahdo Juma Ba, difaac wa Ba leeyahay waxaa leeyahay iska ursanaa. Waxa weeyaan Valladolid bay kasoo qaateen ninkan, laakiin amaah bay kusii dhiibayaan Lens oo halkaa buu sii joogi doonaa ninka kadib markii Khusanov saacad ugu dambeeyay la wareegeen. Mid kaloo yar way la wareegayaan Brazil. Arrinta ku aadan Cumar Marmushna, tijaabada caafimaad ayaa maanta uu ku marayaa Manchester Talaada ah ya 4 saas oo aadan ama maanta Talaada ninka lagu dhawaaqaya arrinkiisa. Marka City still xataa waxay wararku leeyihiin oo Juventus hadda aaday Douglas Luiz ayay rabaan baa le runtii ya.
Marka waxa weeyaan kaa Juventus hataa inay qaataan. Juventus tababar wuxuu yidhi xataa booska Rodri oo u baahana wuri. Marka bishan marka City uu yaraan lix player ayaa la filay. Marka waxa leeyahay kuwan waa la ganaax la sheegayay, maxay tahay waxaan daldalanaya la isleeyahay, laakiin war ayaa sheegaya niman saan wax u daldalanayo kalsooniga qabaan inaan la ganaaxi doonin bisha Maarso. Wararka ayaa sheegaya midda xilli Milan maanta oo Talaada ay filayso in uu ka dego Milan ninka la yihahdo Welker, heshiis 2 sano iyo barna uu ugu wareego kooxda Serie A. Napoli arrinkeeda iyo Chelsea ayaa loo eegayaa. Waxay saacad ugu dambeeyay diyaarinayaan baa dalab ay u dirayaan Garnacho. Garnacho waxaa lagu yidhi war series ayaa sheegaya in Man United u furan tahay inta labadan isbuuc suuq ka dhiman ay albaabada u fureen inuu ninkaa bixi karo. Marka Napoli iyo Chelsea ba dalab ay u diri doonaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee United. Marka United oo fasax xor, yani United macnaha u furan tahay ninka inay fasaxaan. Wali waxay warku sheegayaan wakiilkiisii xalay waxaa lagu arkay Stamford Bridge ayuu joogay. Marka Chelsea oo iska garbo badnayd, waxba aan ka deerinaynin, waa soo qaadanaya le runtii. Arrin xoog laxaaji u dhamaatay ar Chelsea Ilaahay, laakiin mid ka fiican ma tuso. Saasaa lacag loo fardhina, bilyan iyo biyo loo bixina, ya wax ka oo fiican oo saas hataa ma arkaysid. Ya bal xataa maku hagaagaano, maku hagaagaan wax aruurs waa taqaanaa, laakiin wayaay waxaad leedahay ma arkaysid oo inta la keeno ku fiicnaada ma arkaysid. Kolley waa arki doona. Kolley Garnaachona xoogay uleeyihiin. Xalay wakiilkiisi halkaa buu joogay. Walow wararku qaar ay leeyihiin Napoli waxay rabtaa dalab 50 milyan, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso, inay u diraan Chelsea, laakiin Chelsea halkaa ku jirta ay qudheeda. Marka taageerayaasha Man United waxay leeyihiin tanu waa khiyaanadii ugu weyneed bay leeyihiin runtii, in wakiil Garnacho uu hadda joogo Bridge, xalay uu joogay, khiyaanana lagu sameeyay leeyihiin runtii. Yacni taageerayaasha Man United waxay ka xanaaqsan yihiin sidee cadowga loo siinayaa nin Garnacho oo kale. Ya horta khiyaanana lagu sameeyay runtii, oo ah in yacni wakiilkiisa uu goor rabo uu Bridge tago. Midda kale waxay leeyihiin sidee Manchester inay u ogolaan kartaa ama ugu push garayn kartaa Manchester? Mugtahay xalka markaad fiiriso waxay push garaynayaan inay ninkan cunugan fasaxaan. Anu waxaan islaa Garnacho iyo Ronaldo noqonaya weligii meesha kama tegi doonaan islaa. Ya marka dadka qaar waxay leeyihiin ma rumaysan karno in Manchester ay push garaynayso in Garnacho uu baxo. Qaarna waxay leeyihiin maya maya, ya fadlan Chelsea hanugu siinina, fadlan Chelsea hanugu siinin leeyihiin runtii. Nkunku maadaama baxayo ninkan bay soo qaadanayaan baa leeyihiin runtii. Marka iyaga Napoli tartamaya, taa waa taa kii galab galabka ah. Rashfordna oo Turkiga inkastoo waxaa lala xiriirinayo dhankan iyo Borussia Dortmund, xataa Monaco soo gashay lay saacad ugu dambeeyay ninka xiiseynaysay. De Bruyne wuxuu yiri Haaland wuu qalmaa wuri heshiis ilaa iyo 10 sano kale maanta uu kusii joogo ilaa 34 sano ka noqonayo, lagu 34 uu ka gaarayo. Ya waa wax fiican buu leeyahay. Markaas adigu ma saxiixi doontaa? Markaasaa wuxuu yiri ya ilaa hadda wadahadaladeedu aada uma socdaan buu heshiis kordhinta. Marka maalin inkastoo Pep Guardiola yiri waa suurtagal buu yiri ya Haaland joogitaankiisa in De Bruyne ay ka dhaadhicisun halkan sii joogo, laakiinse wuxuu leeyahay meeshan ilaa hadda anigu wax ma arkayo yiri, macnaha oo heshiis cusboonaysiina. Xilli Pep Guardiola sidoo kale ugu baaqay Foden inuu noqdo ya one club man, inuu noqdo nin hal koox weydiisa ku dhamaysta sida player waaweyn ay sameeyeen taariikhda, maadaama Haaland uu kooxda Man City intaas sano uu joogi doono, 9 sano bar heshiis saxiixay, 10 sano kale maadaama uu joogayo, wuxuu yiri Foden adigna halkan ha ka tegin, kooxdan ku dhamayso. Waana Fodenka 2025 form fiican la soo baxay oo haysta gool ka badan cid kasta, shan gool buu haystaa. Ya walow isagan uu marmar galab galab ku bilaabay. Ronaldo macalinka Portugal wuxuu leeyahay runtii aniga markaas Ronaldo waa safkeyga waa siinaya, booskiisa waa siinaya wuri. Macalinka Ronaldo ku fududaaday oo World Cupkaas keed geliyay dhamaadkii ya, laakiin ninkan oo Martinez aad uu ninkan u aaminsan. Wuxuu leeyahay Ronaldo hadduu xataa World Cupka 2026 markuu ciyaaro kadib yirahdo xataa inaan ciyaaraan rabaa, xulka xulkiisi waa legend buri, hase ciyaar wuri macnaha. Hadduu yirahdana waa daalay, waa okay wuri macnaha. Laakiin macnahaas waxay ka dhigan tahay tababaraha ma diidana Ronaldo 2026 inuu safo World Cupka. 2026 waa sidee? Waxa weeyaan seasonka soo socda, seasonka soo socda bilaabanaya Agosto bilaabanaya, marka la gaaro July 2026, July ayaa la filaya World Cupka in la ciyaaro. Marka odagu macnaha World Cupkaas inuu ciyaaro doonaya ya. Marka tababaruna midaa wuu soo dhaweynayayo, macnaha chance wuu siinaya. Xilli 4 sano kahor Ronaldo ugu banay todobaadka inuu dhaliyay goolkiisa 760aad ya January 2021 ahayd ya. Haddana January 2025 wuxuu marayaa 917 gool. 760 wuxuu ku ahaa 2021 ninka ugu goolasha badan kamal daariga, imika 917 goolaa la marayaa ya. Macnaha ninkan machine waa xilli isagu qayb ka yahay raggii taariikhda haddii Lisbon aynu iibi lahayn ay isku soo gaari lahaayeen aan waxba laga qaban lahayn. Leao iyo Ronaldo iyo Rafinha, Fernandes iyo Palhinha iyo Nunes iyo Mendes iyo Dier iyo Rojo iyo Porro iyo Patricio. Macnaha waxa weeya intaas dhan Lisbon ay soo mareen, haddii isku soo gaari lahayn baa le runtii oo ayna ciyaartoygan kala iibin lahayn, waa loo yaabi lahaa, laiskama celi lahayn. Asxaabta nabadgelyo.